Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Kenya oo saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland diyaarad kaga qaaday magaalada Kismaayo kana dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaqadii ugu xoogana ka wada gudaha magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Dowladda madaxweyne William Ruto oo qaaday tillaabooyin xasaasi ah. Haddaba wararkii ugu dambeeya dagaalka siyaasadeed ee salka ku haya xiisada siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale si toosa kaga dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi Kenya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tillaabooyin la yaab leh iyo safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya oo looga wacay Muqdisho. Waxyaabaha safiirkan la weydiiyey, su'aalo adag oo la hordhigay iyo ujeedada Kenya ay ka leedahay in diyaarad gaar ay usoo dirtay saraakiil ciidan oo ka tirsan Jubbaland, diyaaradna nooga qaada magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay diyaarad ciidan oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa goordhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ee dagaalku kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya markaan meesha ugu sarreysay u gaaray, islamarkaana dhinacyadan qaybo ka mid a dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo xooggan deegaanadaas ay ka wadaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr mar waxa uu qaaday tillaabooyin waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga adkaaday, kuwaasi uu horsaday inuu magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uu safarkiisa ugu horreeyay tan iyo markii dib loo doortay oo shalay ku tago, islamarkaana uu kala hadlay dhinacyada ugu sarreeya dowladda Kenya arrimaha quseeya xiriirka Jubbaland iyo dowladda markaasi, maadaama jiraan waxyaabo badan oo labada dhinac ka dhexeeya, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay ay markaasi ahaayeen laba dhinac oo markaasi ay u dhexeeyeen howlo siyaasadeed oo xooggan. Jubbaland ayaa markaasi garab istaag culus u muuqatay si hoose inay kaga helayso dowladda Kenya, taasi uu ka dhigan markan Axmed Madoobe qorshihiisa siyaasadeed ugu weyn inuu doonayo inuu ka fuliyo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo dowladda Kenya soo dhoweyn ballaaran ay ku samaysay, islamarkaana ninkan ay kala hadlayso arrimo quseeya qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ee lagu talagalay si wadajira dhinacyadan in awoodooda ugu badan ay isugu geeyaan, islamarkaana ay diiradda u saraan kamira dhalinta qorshayaashooda gaarka iyo sidoo kale ambaqaadida dadaalada ay doonayaan dhinacyadan inay ku guuleystaan, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya sii xoogeysanaysay. Hogaanka iyo xubnaha sarsare ee dowladdan ka tirsan ayaa la fahansan yahay sidoo kale inay qaadeen dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasi oo si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan go'aanada ay wadaan iyo sidoo kale daadejinta tillaabooyinka kala duwan ee la doonayo si wada jira dhinacyadan inay ugu guuleystaan, maadaama jiraan xilligan xaalado adag oo dhinacyadan soo fasaaray, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan kamira dhalinta qorshayaashada gaarka iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka istaraatiijiyaed ee loogu talagalay si dhaba xilligan in lagu wajaho marxaladaha adag sona noqonaya iyo sidoo kale markaasi daadejinta qorshayaasha loo baahan yahay markaan si wada jira dhinacyadan inay ugu guuleystaan, maadaama jiraan dadaalo gaara kuwaasoo dowladda Kenya ay diiradda ku saarayso in Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya kaga adkaado. Marka la fiiriyo tillaabooyinka Axmed Madoobe uu qaaday, dadaalada Villa Soomaaliya ay bixinayso dhammaantood oo fashilmay iyo sidoo kale qaabka uu Nairobi ku tegay, waa mid su'aalo iyo sidoo kale shaki badan uu ka taagan yahay, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inay ugu guulaystaan, iyagoo diiradda saaraya kamira dhalinta qorshayaashooda dhabta ee xilligan ay doonayaan inay markaasi si dhaba ugu wajahaan dadaalada socda iyo ambaqaadida sidii looga mira dhalin lahaa go'aanada gaarka dhinacyadan ay ku doonayaan si wadajira inay ugu guulaystaan xilligan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay u baahan yihiin si wadajira xilligan inay ugu guulaystaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la ogaaday dowladda Kenya inuu hordhigay dhowr qodob oo waaweyn, kuwaas oo quseeya marxaladda xilligan taagan, dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha gaarka, kuwaas oo loogu talagalay si dhaba loogu wajaho xilligan dadaalada socda iyo in markaasi laga ambaqaada halkooda, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo u baahan si dhaba xilligan in diiradda loo saaro si looga fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi karo iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara dadaalada loo baahan yahay xilligan si gaara dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan. Dowladda Kenya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa loogaa Soomaaliya inay kala hadashay arrimo badan oo quseeya markaasi xiriirka labada dhinac, balse markan fashil weyn ayaa dul hoganaya, waxaana muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa in lagula talinayo in dibka fiirsasho ay ku sameeyaan markaasi xiriirka Kenya kala dhexeeya, maadaama markaasi hawada Soomaaliya ay tilmaameen in markaasi si sharci darra ay ugu soo xadgudbeen, ayadoo Axmed Madoobe diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay ka qaaday gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo la ogaaday markii ay halkaasi gaarayseen raadeerka ay dansatay dowladda Soomaaliyana aysan waxba kala socon Dhaqaaqyada duulimaad ee deegaanadaasi ka socda, laguna warhelay Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Nairobi, iyadoo sababo kala duwan safarkaasi lagu sheegay sababta dowladda Kenya ninkan ay ugu ogolaatay. Villa Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeedinaysa safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana mar looga yeeray magaalada Muqdisho, iyadoo su-aala adag laga weydiiyey dhankiisa safarkan, waxyaabaha uu ka ogaa iyo sidoo kale sababta dowladda Kenya ugu soo xadgudubtay markaasi Soomaaliya arrimaheeda dibadda, gaar ahaan markaasi arrimaha la xiriira duulimaadyada hawada, taasi oo mas-uuliyad darro weyn ay ku tilmaantay inay ka dhalan karto. Waxaana safiirku ugu jawaabay asaga ugu dhiso in waxba dowladiisu aysan kala socodsin tillaabooyinka la qaaday iyo sababaha Axmed Madoobe loo geeyay magaalada Nairobi. Intaasi wixii ka dambeeya, Kenya kuma aysan ekaan Axmed Madoobe oo keliya. Mar kale ayay Kismaayo diyaarad u dirtay, waxayna halkaasi ka qaaday saraakiil, xubno siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoo geysay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dhinacyadan ayaana la ogaaday dowladda Kenya si toos inay u garabsiinayso, iyadoo tillaabooyinka culus ee la qaadanayo iyo sidoo kale markaasi qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ay tahay mid loogu talagalay si dhaba in lagu wajaho xilligan go'aanada arrintaasi laga gaarayo iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istaraatiijiyada ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ka tirsan dowladda Kenya ayaa muddooyinka ugu dambeeya la fahansanaa si weyn inay kaga fakarayaan dadaalada socda iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka waaweyn ee loo baahan yahay si wadajira in looga shaqeeyo, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo arrintan ka dhalan kara iyo sidoo kale qorshayaal gaara oo qeybo ka mid a dhinacyadan la ogaaday ujeedooyin waaweyn inay ka leeyihiin si markaasi u firiyaan ujeedooyinka loo baahan yahay in diiradda la saaro iyo si dhaba loo wajaho xilligan dadaalada loogu talagalay in looga hortago laguna xakameeyo faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya ay markaasi dowladda Kenya ku hayso. Waxaa sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya ka tirsan ay ku andacoodeen in Axmed Madoobe oo ah nin eedeysana, islamarkaana waran maxkamadeed loo jaray, in markaasi dowladda Kenya ay ka qaado marka magaaladaasi ayna ka dejiso markaasi Nairobi ay tahay wax aad looga xumaado, loogana baahan yahay xitaa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegtay Kenya, jawaab degdeg ah arrintan inay ka bixiso. Safiirka dowladda Kenya Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis xoogan, taasi oo u muuqata markan asaga in looga doonayo si dhaba inuu kaga jawaabo waxa Kenya ku qasbay in Axmed Madoobe ay la macaamisho, maadaama labada dhinac ay dhowr mar ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xaaladda adag ee xilligan taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda qeybo ka mid a gudaha deegaanadaasi, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay si weyn ay dhinacyadan arrintooda kaga fiirsanayaan, islamarkaana daadejinta qorshayaasha gaarka loogu talagelay si dhab arrintan inay ugu wajahan ay tahay mid ka fiirsasho u baahan. Inta badan dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ka tirsan dhinacyadan ayaa la fahansanyay inay ka fakarayaan daadejinta qorshooda iyo sidoo kale la imaanshaha ujeedooyinka dhabta ee loogu talagalay in si gaara dhinacyadan ay ugu wajahan xilligan, in qorshayaashooda gaarka ay kaga fiirsadaan, islamarkaana ay la yimaadaan qorshe cad oo diiradda ku saarayaan in si wadajir ay kaga shaqeeyaan dadaalada loogu talagalay si dhaba in lagu wajaho. Si kastaba hatee, Kenya ayaa maalintii shalay ahayd markii magaalada Kismaayo ay diyaarad gaara kaga qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxayna halkaasi marka isku arki doonaan madaxda Kenya iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalka Etoobiya, kuwaas oo kala arrinsanaya xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Jubbaland, kan Kenya iyo sidoo kale markaasi Jubbaland iyo arrimo badan oo qoseeya sababaha Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya ula dagaalamay. Ninkan ayaa fashiliyay dhammaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya la xiriira isku dageeda ay ku doonaysa inay kaga guulaysatay, islamarkaana ay gacanta ugu dhigto si doorashadiisa horay ay u diiday markaasi inqilaab oogan ay kaga dhigto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad cabashaha u dirtay dowladda Kenya, waxa ayna ku yeertay markaasi si su-aale u weydiisay safiirka Kenya ee Muqdisho. Dowladda ayaana u muuqatay in dhan kasta ay kaga fashilantay dagaalkii Jubbaland ee soo bilowday dhammaadkii sanadkii hore, kaasi oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilligaas oo dowladda ay ku tilmaantay yahay nin eedeysana, islamarkaana sharciga dalka iyo dastuurka intaba ku tuntay, ayna si weyn ula xisaabtami doonaan. Balse Axmed Madoobe ayaa awoodiisa siyaasadeed uu muujiyey markan wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaga adkaaday, waxaana fashil culus uu ka taagan yahay dhammaanba xarumaha dowladda, kuwaasuu Axmed Madoobe dagaal adag kula jiray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Wixii aragtada qaybta hoose faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.